Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha Somali Live TV. Xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Waxaan falanqeyn yar kooban oo ku sameyn doonaa kooxda Liverpool xilli ciyaareedkani oo ku raaxeysanaysa waqti cajiib ayay ku jirtaa Liverpool xilli ciyaareedkani. Macalimu Slot wuxuu ku jiraa waayo fiican. Pep Guardiola xilligan oo kale waxaa ku xun xaaladaha. Pep kulamadii uu ciyaaray waa laga adkaaday shantii kulan u dambeysay horyaalka Premier League. Kulan oo Crystal Palace xalay ula ciyaarana bareejo ayay galeen. Liverpool kulankii u dambeeyey ee ciyaartay way adkaatay. Liverpool horyaalka Premier League waxay ciyaartay 14 kulan, 11 kulanna way adkaatay, laba kulan keliya ayay bareeja gashay, hal kulanna waa laga adkaaday. Kulankaas laga adkaaday wuxuu ahaa kulankii Nottingham Forest ee la ciyaartay horyaalka Premier League eena ku ciyaartay garoonkeeda Anfield. Anfield lama galaan waaya, laakiin Nottingham Forest xilli ciyaareedkan way kusoo badisay, 1-0na laga soo garay. Ciyaaryahankii hore Chelsea Hudson Odoi ayaa gool ka dhaliyay 72 daqiiq markay mareysa kooxda Liverpool. Kaalinta labaad haddii aana fiirana, waxaa ku jirta kooxda Arsenal oo maanta la ciyaareysa Fulham, 1-1 ee la gashay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal 15 kulan ayay ciyaartay, sideed kulanna way adkaatay, shan kulanna bareejo ayay gashay Arsenal. Liverpool meeshay laba kulan bareeja ka gashay, Arsenal shan kulan ayaa bareeja gashay. Waa la yaab. Laba kulan ayaa laga adkaaday, waxaa laga adkaaday kulan, waxayna leedahay dhibco gaaraya 29 dhibcood. Haddii ay caawa Chelsea ciyaartana, waxa ay kaalinta labaad soo galaya kooxda Chelsea. Chelsea waxay ciyaartay 14 kulan, sideed kulan way badisay, afar kulanna waa bareja ayay gashay, laba kulan keliya ayaa laga adkaaday. Labada kulan keliya laga adkaaday waa kooxda Manchester City oo laba gool ku garaacday iyo Liverpool iyo 2-1 ku garaacday. Labadaas kulan laga adkaaday Chelsea. Sanadkanna, xilli ciyaareedkan aan yiraahday, waxay ku jirtaa form fiican, 28 dhibcood ayay wadataa. Xilli ciyaareedkan Liverpool ayaa magaalka u shidan tahay. Champions League, horyaalka Premier League, kulli way ku raaxaysanaysaa. Xilli ciyaareed muhiima ayay ku jirtaa Liverpool. Championka haddii aan aadnana oo Liverpool falanqeynteeda ayaa ku jirnay. Liverpool xilli ciyaareedkani aad iyo aad ay ugu shidan tahay, wayna isku toosan tahay. Liverpool Champions League markay ciyaareysa unbeaten waaye xilli ciyaareedkani, waana ku raaxeysanaysaa waqtiyada cajiibka ee ku jirto Liverpool. Macalimu Slot oo kooxda ku cusub macalinimadiisa Liverpool ayaa ku raaxeysanaya xilli oo Manchester City soo garaacay, laba gool uu kusoo garaacay kulankii ugu dambeeyey. Pep Guardiolana xaaladda ayaa jeexjeexeyso xilli ciyaareedkani. Slot waayo fiican ayuu ku jiraa. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka aad kala socoteen Somali Live TV. Saaxiib yaal, muuqaalkana hadduu nii soo gaara, sii share gareya oo meel dheer noo gaarsiiya.